Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Uganda ee nabad ilaalinta Midowda Africa qeybta ka ah ayaa galabta la wareegay gacan ku-haynta magaalada Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Bariire waa magaalo istiraatiiji ah. Maalmihii ugu dambeeyeyna dagaalo xoogan ayay ciidanka dowladda iyo xulufadoodaba ay kula jireen kooxaha argagixisada oo gacanta ku hayay. Horeyna 2019-kii baa la qabtay magaaladan. Kadib xeelad xumo iyo weliba dagaalo xoogan oo dhacay ayay ciidanka dowladda iyo xulufadoodiiba ay uga baxeen. Ugu dambeyn galabta ayay la wareegeen gacan ku-haynta magaaladan. Magaaladan waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalo muhiimad gaara u leh kooxda argagixisada ee muslim diidka, ee Soomaali diidka, ee nabaddiidka, ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Haddaba magaaladan iyo gacan ku-haynteeda ayaan dul istaagi doonaa iyo weliba khasaaraha xooggan ee gaadhay kooxdii halkaasi lagu jabiyey ee gacanta ku haysay. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa mooshin xilka qaadis ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka socdo magaalada Muqdisho. Xildhibaanada mucaaradka ayaa wado abaabul xooggan oo xilka qaadis ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida uu xaqiijiyey xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Guutaale. Qoraal kooban oo Kamaal Guutaale uu soo saaray ayuu ku xaqiijiyey in xildhibaanadu ay wadaan xilka qaadis ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan ayaa kusoo aadaysa xilli uu waktigii xukuumadda uu gabagaba yahay oo wax sanad ka yar u dhiman yahay. Waxay sidoo kaleeta kusoo aadaysaa xilli marxalad siyaasadeed oo cakiran uu dalka ka taagan yahay oo maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalku ay si aada isku hayaan. Waxaa sidoo kaleeto ay kusoo aadaysaa xilli dalku uu ka socdo dawaangelinta codbixiyaasha oo dowladdu ay aad ugu mashquulsantahay, ahmiyad weynna ay siinayso. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa culayskan soo kordhay iyo sida uu noqon karo iyo weliba falanqaynta laga bixinaya ama dadka u dhunduleela siyaasadda Soomaaliya saadaasha ay ka bixinayaan mucaaradka tira ahaan iyo inta ay la ekaan karaan xukuumadda iyo sida ay u wajihi karto ama lagu kala furfuri karo ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe galabta ciidamada dowladda oo kaashanaya ciidanka Uganda ee nabad ilaalinta Midowda Africa qeybta ka ah ayaa la wareegay degmada ama magaalada Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Magaaladan waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalo muhiimad gaara u lahayd kooxdii argagixisadayd ee gacanta ku haysay ee dhowrkii sane ee ugu dambe, dhowrkii bilood ugu dambeeyeyba aad iyo aada uga abaabuleysay maleeshiyaadkooda. Waa magaalo muhiimad weyn u leh kooxdaasi iyo cid walba oo markaa gacanta ku haysaba. Ciidanka dowladdu muddo hadda asbuuc ku dhowba dagaal xoogan bay halkaa kula jireen kooxaha argagixisada. Waxaa lagu waxa weeye howlanaa sidii looga faramuroojin lahaa oo kooxda looga saari lahaa. Ugu dambeynna guushu waxay ku raacday ciidanka dowladda, sidii loo qorsheeyey ayayna u dhacday. Galabta ayayna gacanta ku dhigeen, iyadoo weliba jab aad iyo aad u xoogan kooxda argagixisada lagu gaadhsiiyey. Waxay ciidamadu soo bandhigeen waxaan horay loo arag ayay soo bandhigeen. Waxay soo bandhigeen iyagoo gantaalla la dhacaya kooxda argagixisada godad ka soo baxayaan oo dusha laga rushaynayo ayay soo bandhigeen. Waa wax horey aan loogu baranin ciidanka Soomaaliyeed iyo xulafadoodaba. Qaabka loo sawiray ayaa weliba noqday qaab cajiib ah oo soo jiidasho badan ee baraha bulshada ka sameeyey. Iyagoo waxaa lagu tusinaya oo ciidanku ay ku tusinayaan kolley TV-ga qaranka iyo meelo badan baad ka daawan kartaane, iyadoo oo godka intuu kasoo baxo askari waxa weeye maleeshiyaadka kooxdan ka tirsanaa uu doonayo inuu qori ku rido oo macaal qorigiisii iyo iyagii iyo kuwii madaxa saa soo lahaaba hal mar lagu daminayo ayaa lagu tusinaya. Si kastaba khasaaro lixaad leh oo aad u xoogan ayaa kooxda halkaa ka soo gaadhay. Magaaladiina gacantooda way ka baxday, laakiin waxay ku xarbiyeen oo muddo asbuuc ay ku xarbiyeen inaysan gacantooda ka bixin. Ugu dambayn ciidanka dowladda iyo xulufadooda ayaana hadda caawa ku hoyanaya oo gacanta ku dhigay. Gacan ku haynta magaaladan waxay dad badani leeyihiin deegaano badan oo kooxdu ay ku sugnaayeen ayay sabab u noqon doontaa inay gacantooda ka baxda haddii uusan habacsanaan iyo xagaldaacin kale aysan ku dhicin ciidanka dowladda iyo xulufadooda ay kaashanayaan. Guul weyn baa marka usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed inta nabadgeliyada iyo midnimada jecel ee kooxahan argagixisada kasoo horjeeda. Waynu dul istaagi doonaa wixii kasoo kordho, waynu eegi doonaaye.
Dhinaca magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu ka socdo. Qaar ka mida mucaaradka ama xildhibaanada mucaaradka aan dhahne ayaa abaabulaya mooshin ay ku doonayaan inay xilka kaga xayuubiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida uu xaqiijiyey xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ninka lagu magacaabo Kamaal Guutaale, oo qoraal kooban soo dhigay ayaa sheegay in ay wadaan xildhibaanadu sidii ay xilka uga xayuubin lahaayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinka ma aha markii koowaad, markii labaad iyo markii saddexaadba, marar badan bay isku dayeen xildhibaanada, balse waa la dhex galay, waa laga fashiliyey, waa la kala diray, waana lagaga adkaaday inuusan tooda u suurtagelin. Lama garanayo midkan wuxuu kaga duwanaan doono kuwii hore, balse xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale wuxuu sheegay in ay wadaan xildhibaanada mucaaradka xilka qaadis ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan wuxuu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah markii laga eego dhanka siyaasadda Soomaaliya, markii laga eego hanaanka doorashooyinka oo dowladdu ay mashquul badan ay ku tahay, markii laga fiiriyo dhinaca amniga oo dowladdu dagaal xoogan ay kula jirto kooxaha argagixisada, qaybo ka mid a duleedka Muqdishona la sheegaya bilihii dambeba inay kusoo dhadhawaanayeen. Marka xilli aad iyo aad u xasaasisan ayuu mooshinkan kusoo aadaya. Waa culays kale oo kusoo kordhaya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Laba arrimood ayay uga gol leeyihiin baa laleeyahay xubnaha mucaaradka oo weliba dabada kula jira ama gacansaar lale oo la shaqaynaya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Laba arrimood ayay uga gol leeyihiin baa laleeyahay. Waa midda koowaade, waxay doonayaan dowladda inay ka mashquuliyaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee dowladdu ay ku howlan tahay, oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiisu ay ka dhabeeyeen hadal halkudhigii hore ee ahaa loo joojin maayo, toodiina hadda aada moodidba inay u midho dhalayso oo dalka inta badanba ay ka dhaqangelayso hanaanka doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ay qorshaysay. Waa midda labaadee, waxay doonayaan baa laleeyahay in ay kaga mashquuliyaan gobolka Gedo faragelinta waxa weeye maamulka cusub ee Jubbaland ee laga dhisayo gobolka Gedo, inay ka mashquuliyaan dowladda, oo dowladda cusub ee Jubbalanta cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo aysan suurto gelin. Labadaasi arrimoodba way uga gol leeyihiin baa layidhi. Isku soo duuduub, waa mashquulin iyo in dowladda loo jiheeyo amaba loo jeediyo meel kaleeto oo jihada hadda ay ku socoto laga soo jeediyo. Waxaa dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay leeyihiin ma suurtageli doonto oo xildhibaanada mucaaradka uma suuragelayso, sababtoo ah Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu waa isku xidhan yihiin. Muxaafid markii la yidhaahdana, xildhibaanada markii la qiimeeyo inta badan xildhibaanadu saddex meelood laba meel waa muxaafid baa laleeyahay, oo mucaaradka ayaa aad uga yar, uga tira yar markii la isbarbar dhigo muxaafidka iyo mucaaradka. Mucaaradka aad u tira yar bay leeyihiin. Marka waxaa laleeyahay waa mashquulin iyo in kala fadhiyada baarlamaanka imaanaya la mashquuliyo, buuq iyo dood laga dhex furo, waxyaabaha hortabinta leh ee kala fadhiga baarlamaanka u yaallana laga mashquuliyo ayay doonayaan, oo xukuumadda khalkhal iyo cabsi ayaa lagu abuurayaa. Dowladda waxaa laga hakinayaa tallaabaqaadyadan xawliga u socda ee hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay ku shaqaynayaan ayaa laga mashquulinaya. Waxaa la doonayaa lugta in lagu dhaga mooyeene uma suuragelaysay leeyihiin dadka aad ugu dhuunduleela siyaasadda Soomaaliya, sida ay doonayaan uma soconaysay leeyihiin. Si kastoy noqotoba, mooshinka waa socdaa, waa la xaqiijiyey. Waxaa xaqiijiyey xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale oo bartiisa waxa weeye baraha bulshada ku soo qoray. Hawshaa way socotaa, waynu eegi doonaa sida ay u wajahdo xukuumadda ay uga hortagto. Waxaa kaleetoon isha aada ugu haynaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo oo u muuqda mid 70% horay u dhaqaaqay, siday ummadda Soomaaliyeed ay sugayeenna u noqday iyo sidii Villa Soomaaliya ay u qorshaysayba. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV. Fadlan nala socda oo nagu xidhnaada.